Soo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa si fiican ay maqli doontaan. Waxaan course-ka ku falanqeyn doonaa ama ku sharxi doonaa financial mathematics ama xisaabaadka ku saabsan dhaqaalaha. Waxyaabaha aan dul mari doono waxaa ka mid ah cost price-ka oo aan fahmi doono qaabka looga shaqeeyo, wadooyinka iyo dariiqooyinka loo maro, sidoo kale selling price-ka, sidoo kale profitkii, losskii, profit percentage-kii, loss percentage-kii, discount percentage. Intaba waxaanu kaga bogan doonaa videogan. Cost price micnihiisu waxa weeye qiimaha gadasho, oo ah markii aad wax soo gadatid, intaadan wixii aadan iska gadin qiimaha ay kugu fadhiyaan. Selling price-kuna waxa weeye sicir gadid, waa qiimihii intaadan wax gadin kahor, markaa wax gadid qiimaha ku gadid weeye. Khasaar ama khasaarin waa qiimaha sellingka, waxa weeye qiimaha aad gadid wixii aad ku gaday. Profitku waxa weeye faa'iidadii markaa aad ka heshay. Losskuna waxa weeye khasaaradii kaa soo gaartay ama waxa aad khasaartay. Boqolleyda tan profit percentage waxa weeye boqolleyda faa'iido, sidoo kale boqolleyda khasaaro. Discount waxa weeye qiimo dhimis. Discount percentage waxa weeye qiimo dhimista boqolleydeeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad intaas si fiican u fahanteen. Definition of profit haddaan ku horumarno, qeexitaanka profitka. Profitku ama gadidu waa maxay? Faa'iidadu waa maxay? The financial gain waa dhaqaale helidda in the selling price, markii aad wax iska gadid, of an item, markii aad wax iska gadid, waxa aad gadid markii ay more than its cost price, markii ay ka bataan qiimihii ay kugu fadhiyeen, waxaa la yidhahdaa profit, waa faa'iido. Okay, tusaalahaan oo kale waxaa soo gadatay mobile, waxaad kasoo bixisay $120. Deetana waxaad mobile baa soo gadatay, waxaad kasoo bixisay $120. Okay, deetana waxaad ku gaday $130. Okay, kawa markaa soo gadatay waa cost price weeye, kana waa selling price. Okay, marka waxaa lagu yidhi selling price-ku marka uu ka weynaado cost price-ka ba waxaa la yidhahdaa profit. Okay, intaana fahanteen rajeynaya. Marka example ba lagu marka, if a shopkeeper buys a book for $50 and sells it for $70. Okay, dukaanle baa wuxuu soo iibsaday book, wuxuuna kusoo gatay qiimo ah $50. Deetana wuxuu iska iibiyey qiimo dhan $70. Marka soo saar baa lagu yidhi profitkii ama faa'iidadu ka helay. Wadiiqo ama wado baa jirta loo helo oo formula ah. Waxaa la yidhahdaa profitka waxaa lagu helaa selling price, qiimihii aad ku iibisay waxaa ka jaraysaa cost price, qiimihii ay kugu fadhiday. Tusaalahaan oo kale hadda $50-kan hadda tusaalahaan kale profitka hadda haddaan soo saarno qiimahan selling price-ka waxaanu haysanaa, cost price-ka waxaanu haysanaa $50. Sidoo kale selling price-ka waxaanu haysanaa $70. Alright, marka selling price iyo cost price markaa haysanaa, waxaa lagu leeyahay selling price-ka waxaa ka jaraysaa, selling price-ka waxaanu haysanaa 70, 70 laga jaray $50. Idan waxaa noo soo haray faa'iido dhan waxaanu ka helnay $20. This is the profit. Marka profitku waa kan. Inaad fahanteen baan rajeynayaa waxa ay tahay profit. Okay, haddaba loss oo maxaa tahay ama khasaare maxaa tahay? Waxaa la yidhaahdaa the financial loss waa khasaaraha ku dhaca dhaqaalaha when the selling price, markii qiimaha sicir gadiddu, of an item, ee walax, is less than its cost price, uu ka yaryahay qiimaha soo gadasho. Okay, qiimaha iska iibin baa wuxuu ka yaraaday qiimihii aad kusoo gadatay walax. Markaas waxaa la yidhahdaa this is a loss, waa khasaaro. Okay, tusaalahaan oo kale haddaan hadda ku yidhaahdo mobile ba waxaad kusoo gadatay, kaba soo qaad mobilkii hore $70 baa kasoo bixisay, deetana waxaad iskaga gaday $60. Okay, this is the cost price, this is the selling price. Okay, marka cost price-ku marka xataa selling price-kii baa wuxuu ka yaraaday cost price. This is the loss, waa khasaartay. Marka wax faa'iida aad heshay haba yaraatee ma jirto, adiga wax kaa maqan. Okay, haddaba qaydo marka if the same shopkeeper, aluu yidhi, isla dukaanihii baa wuxuu iibiyey book, wuxuu kusoo iibsaday book for wuxuu iibiyey book, sales waxa weeye wuxuu iska iibiyey book for $40 instead of $50. The loss is 20. Marka meeshii laga rabay inuu ku iibiyo $50 buu wuxuu ku iibiyey $40. Okay, marka loss maxaa lagu helaa? Marka losska waxaa lagu helaa cost price, qiimaha soo gadida, qiimaha gadasho oo laga jaray selling price, sicirka gadida. Okay, oo laga jaray sicirka gadida. Sababta hadda buuggan waxaanu haysanay cost price-ka, maxaanu haysanaa buuggan cost price-ka? Waxaanu haysanaa $50 buu buuggu noogu fadhiyey qiimihiisa saxda ah, oo ah qiimaha gadasho aan kusoo gadanay marka hore. Selling price oo ah sicirka aan iskaga gadnay oo nala kaga gatay qiimahaas ninka tukaalaha ku gaday waxay ahayd $40. Okay, marka waxaad haysaa 50 laga jaray 40, maxaa kula mid ah? Marka waxaa khasaartay qiimo dhan $10. Okay, this is the loss aa heshay. Waxaan rajeynaynaa loss iyo profit waxay yihiin iyo si loo xisaabiyo intaba aad fahanteen. Haddaba tani wixitaanu qiimno ah calculate profit and loss percentage, boqolleyda khasaaro ama faa'iido baanu xisaabinaynaa. Okay, qiimaad gadatay, hadda waxaan gadanay haddii la boqolkiiba intee baa khasaartay, sidee baad kugu noqon karaysa? Okay, marka profit percentage muxuu u taagan yahay? Marka it represents the profit as a percentage of the cost price. Okay, wuxuu u taagan yahay boqolleyda faa'iido as a percentage boqolleyda of the cost price, qiimihii gadasho. Okay, see lagu helaa marka? Formulada lagu helo percentage of profitka waxa weeye qiimihii waad u qaybisay faa'iidadii waad u qaybisay cost price oo ah qiimihii gadasho oo ku dhufatay 100. Tusaale ahaan wuxuu yidhi if a watch is bought, haddii saacad aad ku iibisid 200 aad kusoo iibsatay, and sold, aan iskaga iibisay, for $250. Okay, wuxuu yidhi marka soo saar percentage ku iibsatay. Okay, waxaanu haysanaa qiimaha gadasho. Profit see ku helaysaa marka? Horta profit noo soo saar. Profit waxaan ku helaynaa, waxay noo ahayd profit soo maaha? Profit waxay noo ahayd selling price-ka oo laga jaray cost price, selling price-ka oo laga jaray cost price-ka. Okay, selling price intee baan haysanay? Waa 250. Intee baa noogu fadhiday? 200 bay noogu fadhiday. Intee baa faa'iidaa marka? Waxaa faa'iido noo ah $50. Okay, marka waxaa lagu yiri marka see lagu helaa marka profit percentage? Profit percentage waxaa lagu helaa profitka oo ah $50 aanu haysanay oo loo qaybiyey, see loo qaybinayaa? Cost price, qiimaha inagu fadhiday marka hore oo ah 200 oo lagu dhuftay 100. Okay, kan iyo kan isku kaysaar, kan u qaybi, tan u qaybi. Halkan waxaa kusoo hartay boqoleyda oo faa'iidadeenu waxa weeye 25% baanu faa'iidnay. Okay, waxaan rajeynaynaa iyadana fahanteen. Okay, haddaba see loo xisaabiyaa percentage of losska? Percentage of losska waxa weeye qiimaheedu waa loss meeshii profitka baa loss u bedelaynaa oo laga jaray cost price oo ah qiimaha gadasho oo lagu dhuftay boqolley 100. Okay, and if the watch is sold, haddii aad saacad ku iibiso, kusoo iibsato 180, Haddaa saacada iskaga iibiso 180 instead of 20, marka horena ay kugu fadhiday 20, meesha laga rabay inaad 200 ku iibisid oo 180 ku iibisid. Okay, maxaa khasaartay marka? Waaye boqolleyda khasaartay waa maxay baa lagu yidhi. Okay, maxaan haystaa? Waxaan haysto waa maxay? Marka koowaad maxaa laga rabaa? Horta losska soo saar. Losska muxuu ila mid ahaa marka? Lossow ama khasaaray maxaa ahayd? Khasaaradu waxa weeye selling price oo laga jaray cost price oo ah 200 oo laga jaray 108. Halkan waxaan kusoo baxay $20 inaa khasaaray. Okay, marka maxay noola mid tahay marka percentage of loss? Maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa $20 oo ah losska aan haysanay oo loo qaybisay cost price oo ah 200 oo lagu dhufto 100. Okay, kan iyo labadan sila sila ka saar, xaggan u qaybi. Waxaan khasaaray marka 10% baan halkaa ku khasaar. Waxaan rajeynayna iyadana aada u fahanteen. Okay, haddaba discount maxaa tahay? Discount waa qiimo dhimis. Discount waa qiimo dhimis, waxaa loo soo gaabiyaa D. Okay, marka formula of discount waa maxay? Discount marka formuladeedu waa maxay? Discount asalkeeda waa lagu helaa ama qiimo dhimista waxaa lagu helaa qiimaha marka ay dukaanka ku taalay iyo inta la qiimo dhimis lagu sameeyey. Okay, laga jiray waxaa kuu soo baxay qiimaha saxda ah. Marka percentage of discount waxaa lagu helaa discount loo qaybiyey market price. Market price waxa weeye waa qiimaha ay dukaan ku taala wey. Aduu dukaan baa haysataa, deetana waxaad iibinaysay, kaba soo qaad baa dukaan baa waxa ku yaalay dukaan mobile baa waxaa soo iibsatay, waxaa kala soo baxday $70 kala soo qaad. Mobile baa $70 kala soo baxday. Okay, waxaa ku iibinaysay $80. Okay, discount waxaa samaysay $5 ah. Okay, $5 ah discount, $5 ah samaysay. Okay, marka discountka maxaa lagu helaa? Marka tan waa market price, qiimaha adigu waa ku iibinaysid wey. Tan waa qiimaha kasoo gaarto, soo maa? Marka 80 ba waxaad ka jaraysaa $5. Qiimaha saxda ah marka ay noqonayso, markii waxay noqonaysaa $75. Okay, saas kaasa ku socdaa marka market price-ka oo laga jaray discountka. Okay, marka percentage of discount maxaa lagu helaa? Marka percentage of discount waxaa lagu helaa discount loo qaybiyey market price lagu dhuftay 100. Okay, haddaba example, a store baa lagu yidhi, dukaan baa sells wuxuu iibinayay, iska iibiyey a jacket that is originally market at, taasoo marka hore lagu gadayay qiimo ah $150. Okay, 150-kaa doolari maxay noqonaysaa marka? This is a market price oo noola mid ah $150. Okay, dollar ah. Deetana the store offers a discount. Storekii wuxuu soo jeediyey ama soo bandhigay discount oo ah $30. $30. Okay, on the check, calculate bal qiime ama ka shaqee the discount percentage, qiimaha ama discount percentage-ka, and the selling price, iyo qiimaha iska iibinta ama sicir gadida after the discount, kadib markii qiimo dhimis lagu sameeyey. Okay, haddaba waxaanu haysanaa labadaa soma. Percentage of discount maxaa lagu helaa marka? Percentage of discount maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa discountkii oo ah $30 aan haysanay loo qaybiyey market price oo ah $150 oo lagu dhuftay 100. Kanka igu qaybay. Okay, 15 laba igu qaybay 20 ku dhuf waa 20% discountka laga siiyey. Okay, Marka waxa lagu yiri marka selling price soo saar. Marka qaybta labaad waa maxay? Selling price. Selling price lagu weydiiyo, soo ma? Selling price waxa waye marka selling price waxaa lagu helayaa qiimaha aad ku gaday, soo maha? Waxaa lagu helayaa market price oo laga jaray discount. Waa 150 laga jaray 30, halkaa waxaa kusoo haray $120 baan iskaga gaday, buu ku gaday ninkaas dukaanka ah jaakadaas. Okay, waxaan rajeynaynaa iyadana fahanteen. Soo dhawaada.